Ururka Deegaan Cagaarshe oo ah urur ay ku midoobeen dhalinyarada reer gobolka Sool ah ayaa waxa ay maanta ay ka sameeyeen magaalada Laascanood qaybo ka mid ah dhiraynta magaalada, kuwaasoo goobaha ugu muhiimsan ay ahaayeen dhakhtarka magaalada weyn ee Laascanood, iskuulka loo yaqaano Nugaal iyo weliba dhakhtarka kale dhinaca ama MCH-ka loo yaqaan hooyada iyo dhallaanka. Ururkan oo ay ku bohoobeen dhalinyarada iska wax u qabsaa howlahan dhiraynta magaalada ay u guteen ayaa iyagu dhaqdhaqaaqooda u muuqda kuwo muddooyinkaba marba marka ka dambaysa sii fidaya, iyagoona ay bilaabeen in magaalada qeybaha kala duwan iyo goobaha muhiimka ah ay dhirayn ku sameeyaan. Mana jirto cid ama hay-ad ka caawisay qaabka iyo weliba dhiraynta ay magaalada ku wadaan, waxaanay codsiyo kala duwan u dirayaan dadyaga ku nool dibadaha ee qurbo joogta ah, dadka ku nool degaamada iyo weliba dadka kale ee muxsiniinta ah inay kala qayb qaataan hawshan iskaa waxu qabsaa ee ajarkuna ugu jiro in magaalada Laascaanood iyo degaamada u dhowba ay noqoto mid cagaaran. Ilhaan Jaamac Maxamuud oo ah xubnaha ugu sarsareeya Deegaan Cagaarshe ayaa iyadoo ku deeday dhiraynta magaalada ee loo sameeyey, gaar ahaan qeybaha iskuulka iyo cusbitaalada ee aan soo sheegnay.
Waa ururka Deegaan Cagaarshe. Maanta waxaanu joognaa dhakhtarka weyn. Waxaanu maalmihii dhoweyd aanu beeris ku samaynay isbuucan MCH-ka Farxaskule iyo secondary Nugaal, iyo maanta oo aan dhakhtarka weyn aanu joogno. Oo haddii hawshan fankeeda waxaa ururiyey gabadh ka mid a gabdhaha tiimka ku jira, tiimka Deegaan Cagaarshe, oo la yidhaahdo Ifraax Jaamac Maxamuud, oo inta badan faamiligeeda iyo dad badan oo dibadda ka soo ururisay. Waxaanu ku fulinay saddex xarumood oo muhiima: waa hooyada ee dhalaanka oo aada ugu baahan dhirta, xarunta MCH-ka Farxaskule iyo Nugaal Secondary School, iyo maanta oo dhakhtarkii aanu joogno. Waxaanu rajaynaynaa inaan goobo badan sii gaadhsiino. Ololuhuna wuu soconayaa. Bishan labaad haddaan soo khatinay, halkan aanu ku soo khatinay, bisha saddexaad baanu bilaabanaa.
Siduu Maxamed sheegay, maanta halkan iyo dhakhtarka weyn ee Deegaan Cagaarshe dhareetii u dambeysay marka wadnaa horena kuwa horena ugu beernay. Marka ayaamaha isbuucan dee dhaqdhaqaaqaygu aad baan u badinay si dadkuna ay ugu soo dhiiradaan. Anigu keliya waxaan ugu baaqayaa, dee maanta dhakhtarkii waanu joognaa haddana Deegaan Cagaarshe, waxaan ugu baaqayaa qof walba, dhakhtarkii waa ciriid, waa bacad, dad xanuunsanaya oo nooc walba le waa jooga. Marka dadka waxaan ka codsanaya qof walba wixii awoodaada inaad nagala qayb qaadati, hadday tahay xoog, hadday tahay maal, hadday tahay muruq, wax walba aan u baahan in ururka lagala qayb qaato. Marka waxaan ka codsanayaa in heer Laascaanood in dhakhtarka un cagaar ka dhigaan. Dhakhtarku wuxuu u baahan yahay dhir badan. Waxaan leeyahay qof walbaba hawshaas waa hawlina sugaysee, dee waqtigeedana waan bilaabanaa nala.
MCH-ka Farxaskule, xanaanada Farxaskule. Marka annaguna waxaan nahay mas-uuliyiintii MCH-ka Farxaskule ama xanaanada Farxaskule. Si aad u aragtaanba, halkan waxaa nalooga beeray laba geed waan aad iyo aada ugu baahnayn. Geedadkaasoo annagu aanu awoodi weynay inaanu beeranno, cid naga caawiso oo horena aanu weynay. Maantana ay noo beereen Deegaan Cagaarshe, ururka organisationka Deegaan Cagaarshe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada isxilqaantay ee jeebkoodii dalka wax ugu soo celiyey, ee jeebkoodii gartay inay maaragtay dhulka public-ga ah oo dhan, masaajidada, iskoolada, xafiisyada, xanaanooyinka, dhulka public ah oo dhan inay isxilqaamaan oo ay ku beeraan dhir. Annaguna haddaanu nahay mas-uuliyiinta xanaanada, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu geedkii xanaanayno oo aanu waraabino, oo waraabkiisa iyo xanaanadiis, maadaama naloo beeray intii ugu muhiimsanayd ama ugu qaalisanayd naloo keenay, annaguna waan ballan qaadayna inaanu waraabino oo xanaanayno.
Ku hadlaya afkii iskuulka sekondariga sare ee Nugaal, waxaan u mahad celinaynaa ururkan Deegaan Cagaarshe oo tacab badan oo xagga dhirta ku jira. Dhirtuna waa bilicda magaalada. Marka laba geed iyo qalabkoodii iyo howlgalkoodii baana soo gaadhay. Waanu soo dhaweynaynaa 100%. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana mahadsan yihiin. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay iskuulka, macalimiinta iyo maamulkaba, inaanu dhirtan biyeyno oo daryeello.
Waxaan u mahadnaqayaa dee dhalinyarada Deegaan Cagaarshe oo sidaad arkaysay dhirtii qayb ka mid a warbaahinta, gaar ahaan TV-ga qaranka soo gaarsiiyey geedkii ugu horeeyey aan xafiiska ku beeri doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hawshan ballaaran ee ay u wadaan gobolka iyo sida ay u hirgeliyeen ee kalsoonida leh ee raganimada leh ay u muujiyeen inay deegaankooga cagaariyaan. Hawshaas waxaan dadka qurbajooga iyo dadka ku nool deegaanka aan ka codsanayaa iyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowliga ahba inay kala qayb qaataan ololahan ballaaran ay dhallinyaradaas ugu jirto siday deegaankan uga dhigi lahaayeen dhul cagaaran oo bilic.
Iyo wax soo saarba leh. Horena waxaynu ugu naqaanay dhulkan inuu yahay dhulkii wax soo saarka. Waa Cabdiqani Xasan Faalax, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood.